Allaha u naxariistee, waxaa isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo ka shaqaynayay mootada labalugaaleyda ama loo yaqaano fekonta. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Ciise Maxamed, sida ay noo xaqiijiyeen dadka ku sugnaa goobta uu dilka ka dhacayay. Waxaa loo dilay wiilkan 5000 oo shilinka Soomaaliga ah. Askariga dilka geystay ayaa ka baxsaday goobta uu wax ku dilay, waxaana meydka marxuumka loo qaaday xarunta dembi baarista ee CID da. Goobta uu dilka ka dhacay durbaba waxaa soo gaaray taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Waxaan qadka taleefonka kula xiriirnay aabbaha dhalay wiilka la dilay, waxaana ka wareystay qaabka uu u dhacay dilka wiilkiisa.
Hadda isbitaal Madiina wixii dili koley waa weli waa shaqadiisay ku jiraan weli, ma ciidamada oo dawladda waay, Macalin Nuuraa lagu dilay. Wallahi koley ana xaafadan joogi, koley asaga mootoolas ahayne yar.
Mooto fekona ka shaqeynaya, waa gartay.
Marka ciidan mid oo askari ah waxaas u wadi, mid kala dhacda uu istaagi keenas dhahay, waxaas ninkaas uma geynaysin keen.
Sax, lacagta.
Marka ana ninkaas hore wax siin jira asan siinaa waaye.
Haye.
Ma siinaysid keen, sidii marka loogu dhufta xabad.
Sax.
Qaab saas ayaa lagu diray. Ha, CAD aa la geeyey, CAD waana laga soo diray, isbitaal Madiina ku jirnaa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.